Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada. Maxaa update galabta? Wararka u dambeeyay suuqa ayaan fiirinaynaa. Waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo ninkii Matthijs de Ligt ah heshiiskooda meel fiican oo hadda uu marayaa. Kaliya De Ligt iyo Manchester way heshiiyeen, Bayern kaliya ayaa dhimanaa leeyahay inay ogolaato heshiiska 50 milyan ee Manchester miiska u saartay. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninka Manchester wuxuu u saxiixay qandaraas ilaa June 2029-ka. Marka arrinta De Ligt waxaa laleeyahay way isku soo dhamaatay. Dhanka kale, ninkii ahaa Virgil van Dijk, maadaama xalay Holland ay kasoo hareen cayaaraha Euroga, waxaa la weydiiyey: bal ka waran sanadkan, ma ka tegi doontaa Liverpool? Wuxuu leeyahay hadda waxaan u baahannahay time recovery aan ku sameyno, anagaaba isku buuqsan ayuu leeyahay, maadaama Euroga aan kasoo harna xalay. Marka afaaro oo hadda naadiga inaan ka tagay in kale kama hadli kara ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay time ayaan u baahannahay, marka hore aan soo nasano kadib. Weliba xitaa wuxuu leeyahay Liverpool sanadka hore season adag ayaan qaadanay. Marka hadda wuxuu leeyahay waqti aan ka hadlo waxaas lama taagna ayuu leeyahay, maskaxdaan soo degsanaya, kadib ayaa inoo balan uu leeyahay. Marka wuu ka gaabsaday inuu ka hadlo inuu seasonkan ka tagayo Liverpool, maadaama macallin cusub uu yimid, Jurgen Klopp uu baxay. Wuxuu leeyahay afaaraas kama hadlayo hadda, markaan recovery soo sameeyo, time fiican aa soo qaato kadib afaaraas ku imaan doona ayuu leeyahay. Kale waxaa lagu leeyahay ninkii Jude Bellingham ahaa Champions League uu ku guuleystay, La Liga uu ku guuleystay, Spanish Super Cup uu ku guuleystay, La Liga iyo Champions League boots dhanka oo wuxuu ku guuleystay. Xitaa lagu leeyahay saddex koob oo maraa fiiriya: Champions League, La Liga iyo Spanish Super Cup. Euro 2024 final uu joogaa lagu leeyahay. What a season Jude Bellingham is having! Muxuu ninkan season qaadanaya? Hal ani xalaa ku sheegay saxaafadda Ingiriiska bas waaye, maanta magaalkooda Bellingham haysto. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdaas koob nin soo qaaday, hadduu xulkiisana la qaado tartankan Euroga, bas waa lagu leeyahay ninkan maxaa ku xigee? Ballon d'Or aswa ay ku leeyihiin. Nimankan warkood ma daalaan adi. Kale daaficii Holland ninkii Dumfries ahaa xal rigoorada ku gara Harry Kane si loogu dacaydeynayo, loogu buuqayo, hadal ka soo baxay. Wuxuu leeyahay ujeedkayga ma ahayn inaan Harry Kane dilo, wuxuu leeyahay anigu waxaan rabay keliya inaan kubadda ama shootkaasi block gareeyo. Marka wuxuu leeyahay penaltigaas saasuu ku yimid maahan, aniga ujeedkayga ma ahayn inaan maaragtay aan Harry Kane rigooradaas ku galo, muhiimaddu waxay ahayd leeyahay kubadda inaan block gareeyo. Waana saxo, hadduu Harry Kane kubaddaas uusan darbeyn, ninkan kubadduu taaban lahaa. Hadduu xitaa kubadda jag uu sii lahaa, penalty ma ahaa lahayn, laakiin lugtii aa caadi u qabata ninkan. Marka wuxuu leeyahay raali ahaada, anigu muhiimadeeda waxay ahayd uu leeyahay waxaan rabay inaan kubaddaas ama shootkaasi block gareeyaan rabay uu leeyahay. Gool kaluu badbaadiyey, maxaa dhacay? Gool caadi reedtuu badbaadiyey, xarijintuu ku celiyey, xitaa soo iscelila waa celiyey, waa sii dhacaas macnaha. Marka qaladkiisa horta woo saxay, inkastoo laga badiyey, laakiin qaladkiisa woo saxay ninkan. Goolkaas la xilligaas laga dhalin lahayn Holland 5-4 waa la geyn lahay, waa Ingiriiska carcaray ahaayeen markaas. Marka ninkii si loo dacaayadeynayay wuxuu leeyahay aniga ujeedkayga wuxuu ahaa inaan shootkaasi block gareeyo keliya. Kale haddaynu fiirino cayaaraha wadankeena ama dalkeena, waxaa lagu leeyahay waxaa maanta garoonka Cawaale Stadium ka furmay tartanka Cabdullaahi Yuusuf Cup loogu magac daray. Dhanka iyo Mudug waa cayaarahan, weliba Gaalkacyo waa laba garoona ugu weyn. Cabdullaahi Ciise Stadium waa garoonkii maqaar wuxuu yahay aan kusoo garaacaba garoonkaas. Yaa yaqaanihi? Yaa yaqaano Cabdullaahi Ciise Stadium? Yaa yaqaano? Reer community ma taqaanay Cabdullaahi Ciise Stadium? Koley dadka meesha ku jiro oo garoonkaas yaqaano dhifdhif waaye. Cabdullaahi Ciise Stadium yah iyo sidoo kale iyo garoonka Cawaale Stadium iyo meeska Allah ar meeshaas maxaa maqaar lagu soo garaacay? Aabahe, aabe, ismuujiyahe, ismuujiya. Reer Mudugii aawe? Meesha reer Mudug ku jiraan horta talo meeshaan friends ku dhaha waa yaabay. Marka waxaa lagu leeyahay maanta waxaa si rasmi ah loo daafuray garoonka Cawaale Stadium. Waxaa lagu daafuray 11-ka July ay tahay cayaar loogu magac daray Cabdullaahi Yuusuf Cup. Marka tartankaasina galabta kuley waa arki doonaa wixii ka yimaada, wixii ka soo baxo. Waxaa lagu daahfurayay naadiga Somtel iyo sidoo kale naadiga Cambo, naadi loo yaqaan lagu daahfurayay. Waxaan naqaanay Comset waa maqlay. Okay, meesha waa la badan yahay. Dhankan kale imow, dhankaana u badnaanay mugta Cabdullaahi Ciisaan. Cabdullaahi Ciise waxaa ka tirsan ilaahu Hobyo iyo war halaha naadi meeshaas waxaa leedahay maqaar intaba laga keenay. War Stadium Muqdisho iska daayay, meelaha ma dhisneen waagaas. Marka xag lagu ciyaarayay garoon weyn oo VIP iyo Cabdullaahi Ciise Stadium wareegsanoo albaabkiisa wixiisu dhammaystiran yahay, VIP diisa xitaa leh. Hadda waa balsii kala kiciyabo. Marka dhankaanna waxaa lagu leeyahay ciyaartaasaa maanta la daafurmaysa. Bal waa arki doonaa natiijadeedii waxay kusoo dhamaato, waa arki doonaa insha Allah. Bal wararka dambe ee caawa haweenimo ah ku maqli doontaan insha Allah. Marka tartankaas xaggaas laga soo qabtayoo Cabdullaahi Yuusuf Kaab aa lagu dhahay. Cimaamad waa cimaamad waa cimaamad waa, lagama aamusi karo. Kale waxaa lagu leeyahay Olympique Marseille waxay la xiriireen Mason Greenwood, weliba heshiis oo shakhsi ayay la gaareen. Marka waxaa lagu leeyahay go-aanka waxaa laga sugayaa Manchester United. 30 milyan ayaa laleeyahay qaata ninka iska soo wareejiya, sida uu sheegayo marka saxafiga weyn ee Fabrizio Romano.
Manchester United waxaa lagu leeyahay keliya macnaha ninkan inuu kusoo laabto ma rabaan, inay gadaanna ma rabaan. Marka maxay tahay sababta meesha taagana lagu leeyahay? Marka Manchester ilaa hadda waa yaaban yihiin ninkan sida loo doondoonaya, ayaga hamiya ku jiro. Markuu baxayana waa waxay go'aansaday inaan nagu soo laabanaynin, toos le meel u sii raadsan lahay. Hadda dalabaad fara badan usoo dhacay Greenwood, ayagana waxay taagan yihiin macnaha hamiyaa galano meeshan wixii la keenay waa fashil mooyaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay naadiga u dambeeyay dalabka soo gudbisay maanta waa Olympique Marseille, 30 milyan qaataa la leeyahay. Ninkii Darwin Núñez ahaana waa laga yaaban yahay. Ninkan waxaa leeyahay waaba fighting ku fiican yahay, macnaha taageero oo Colombian fans ah ay isqabteen. Soo soco yiri, soo soco saaxiib, caadi saddex warka saarta ninka dagaal ka dhacay meesha. Marka maanta saxaafadda asiga hadal hayaan, meel walba boostigiisa ayaa waxaa leeyahay ninka waaba sida loo maleynaya maba ahaba, ninka dagaalyahan waa laleeyahayba. War ninka waaba alaabta musaaracada camal u bilaabay, soo socduu leeyahay, dadkiiba kala orod geliya baadi waaba waa la celceli waayebo. Marka taasuna waa taasoo. Bal xitaa ninkii ahaa Marc Cucurella waxaa lagu leeyahay wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Chelsea, inuu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii joogo Chelsea. Ninkan wuxuu ku soo baxay kubadda Spain ku soo baxay ninkan Spain maqaar waa adi ninkan maqaarkii ku soo baxay, dhag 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 waa kala wadaa meesha. Marka waxaa la dhahay ma laga yaabaa inaad baxdid camal no. Wuxuu leeyahay Chelsea waa ku faraxsanahay, halkaanaan sii joogaya, nolosha London aad baan uga helu leeyahay. Marka taasuna waa taasoo. Bal intaas update ahayo, bal galab wanaagsan, muuqaalka halkiisa la siiyo.